Mid baa inta xeebta saantiri soo noqotay.
Labadii halood.
Ha, ninka hore loo dhiibay. Xeebta saanayso kii laheen waaya. Xeebta hashiisi xanuun ma hayno. Ya sii kale waa ka daba gashano. Yaa le marka.
Midda ka daba gashay macnaha.
Oo xanuun haya idaa dhashay. Faham ya cilmiga, aniga cilmiga lagu sheegayo maskaxa waay.
Waan gartay.
Soo ma security meeshaasa kasoo asaastay. Maxaa soo haray? Talyaaniga wuxuu yidhi dalkaa rabnaa. Doonoo ku yimid, soo degin doontoo nagala hadlay. Aniga gabadhaa u tagnay, wafdi aa yimid aa layidhi.
Wafdi ay yimid. Haye.
Xeebtaa ugu tagnay, eerboor baa jire, xeebtaa ugu tagnay. Dekedaa qabnaa laakiin.
Xeebta dhinaca iyo maxalliga?
Warshiqe dekedaa qabnaa mugta, jabal weyn oo wareegsan oo biyaha ku wareegsan oo qoori camal ah qabnaa. Warshiq hadda waa ku yaala.
Xilligaas marka halka dekeda Muqdisho maanta ah iyo xeebahan kale sidee ahaayeen?
Ma jirin wax jira, ma hataa dekeda duqda ma jirin. Soo ma taqaan dekeda duqda?
Si wanaagsan.
Oo Cabdicasiis ma jirin, ma gartay? Talyaaniga ma sooma degin. Marka wuxuu wafdiga warqadii akhrinay, Talyaaniga ku qoran: waxaan rabaa vorrei comandare Soomaaliya.
Codka sare u qaad wax yar.
Ya.
Maxay leeyihiin?
Vorrei comandare Soomaaliya, Soomaaliya inaa xukumaan rabaa. Marka waxaan maqlay madaxweyne ku-xigeen joogo, codsi baa usoo jeedsanaynaa, dalka inaan soo degnaa rabnaa. Aniga waa liiga wey hadhe, warqadda waa qaaday, gabadhaa u geeyey, Faaduma lehe, Faaduma Ilcadaa lehe, Faaduma Ilcadaa lehe gabadha.
Waan gartay.
Majaala madaxweyne Faadumo, Talyaaniga idaa taqaan mogta, warqaddaa u dhiibay, way akhrisay. Abadanay tiri, abadan mamnuuc waaye, gaalka mamnuuc waaye, dalkayga mana soo degaan.
Waan gartay.
U sheeg. Waa u sheegay. Wuxuu yidhi anigana gaa madaxweyne ku-xigeenaya mogtahay, madaxweynaha u geeyaha inay gabadhii saas dhahday yah.
Maxay tirahdaa marka iyada?
Sidee madaxweynaha wuxuu yidhi yah u sheeg waa la dagaalamaa.
Gabadha.
Ninkaa soo noqday, waa la dagaalamaa, haddii kale si wanaagsan oo sharaf leh hanoogu wareejiyaan. Warqad Talyaaniga qornay, gaalka qaadi maayo u dhahay, gaalkii ma qaadi karo dhahay.
Warqadda maxaa ku qoran marka idinka aad qorteen?
Soo degeys haddaba ogol aan ahayn, warqadiinina qaadi maayo dhahay, waa xanaagino.
Waan gartay.
Qoonley ugu xiray lugta. Qoonley awalaa qoonley xagga jirtay oo badar lagu siinayo oo wararkii isku dhaafsan jirnay. Qoonleydi waa warqadii oo soo degi kartid.
Waa fariinside.
Oo ahaa fariinsidii naga diiday. Lugta ugu xiray, qoorta waxaa ugu xidhnay mara gaduudan. Xayawaanka hogaamiyay leeyihiin mugta, afar aan dhinaceeda socoto, hogaamiya ah warqadii wado.
Way ilaalinayaan.
Ha ilaalinayo, horse ah horumarsan. Diyaaradda hadday 8 saac inta ka baxdo, subaxdii gashaa Itaaliya.
Waan gartay.
Ama 6 saac waa galeen gurigii gaalka diiday. Bas warqadii waa ka furtay, madaxweyne u geeyey. Wuxuu yidhi, wuxuu kusoo warqad kaloo soo qoray. Lugta ugu soo xiray qooleyda, waa noo keeni, waa noo keentay, waa akhrinay. Waxaa ku qoran sideed markab macaawinaan siiyaa.
Maxaa ku qoran?
Sideed markab oo macaawin eh aan siinaa, aan ugu bedelnaa dalka inaan soo degno.
Waan gartay.
Warqadii haddana qornay, waxaan dhahnay wax macaawin aan ka rabno male dalkayga. Gabadhii hadlooysa marka wuxuu dalkayga waxaan qabnaa sisin iyo diin iyo geley wax la yidhaah. Baahini aniga ma weydiisan, mana ka rabo dalkayga inuu wuxuu rabaa iiga gato sideed markab, mana yeeli karo.
Su-aal waxaa jirta dad badan ay isweydiinayaan. Waxaad tidhaahday qooley ayaa xilligaasi fariinta qaadi jirtay ama waraaqaha.
Isgaarsiinta Boostada u fiirso, qooley ku sawir.
Waan gartay. Marka xilligaas markaad rabtaan inaad qooley u dirtaan Talyaaniga, sideed ugu diraysaan? Qaabka aad fariinta ugu dhiibaysaan waa sidee? Sidee qooleyda ku garan kartaa in ay idinka fariin idinka qaado una geysa Talyaaniga?
Waa la tababaray, waxaa lagu tababaray masagay cunay mogtahay. Markii la diro yah oo saa loo diro, way garanaysaa inay alaab wado. Markii kalene maba la diro.
Halka ay alaabta u wadaya u sheegaya marka sidee loogu sheegaya?
Masage kale u taalaan ku dhahay xagga. Xayawaanku way hadlayni maahane, caqli way leeyihin. Caqli way leeyihin. Ha, wixii loola jeeda kulli fahmaya. Markii shimbirta hadlayso oo dhahayso jikada inta la dhigo caanihii waa la cabay, soo socodi ma ku arki?
Aad iyo aad.
Ya jaanjus waay, security waay, security waay.
Bal markii fariinta ay gaartay, fariimay isdhaafsadeen, maxaa xigay?
Markaan diidnay oo macaawino diidnay ee gabadha diidday, anaan ku raacay Oo yidhi gabadha madaxweynehina waxay tiri ha jira aan dhahay. Diyaaro soo diray. Miig.
Haye.
Habeenkii aniga guriga hooyadii libaax ka ilaalinayay. Xamar waxaa ku jira libaax iyo waraabe.
Haye.
Aqalay ku dhisatay. Habeenkii gabadhii guriga ku gubay. Subaxdii haddaan tegey, gabadhii meed waay, staafkii meed waay.
San kartaa xilligaas?
Haa, 28-dii waay.
Waa 28-dii 1928-ka.
Haa, isaga 35-tii soo degay, laakiin inta kale halgal loo hayay, soo ma?
Haye.
Markuu oo wax dilay oo yidhi, haye, yaa soo haray? Adiga soo maha? Anaa kuu soo fikiraya u dhahay.
Haye.
Mise dega warka horaa jira eri gabadha madaxweyne noo ahayd oo ka dambaynay jidkeeda, jadwalkeeda aan raaca.
Haye.
Ka bedeli maayo policy oo dhaha Ingiriiska, policygaasaa raaca, soo ma? Bas shibu ahaa ilaa laba ilaa 34.
Markii la dilay gabadhii xukunka idiin haysay, maxaad tilaabood qaadeen? Maxaad samayseen?
Xukunka anaa la wareegay.
Adiga la wareegay?
Haa.
Haye.
Gabadhii waa aasnay.
Ma awoodaad kula wareegtay? Ma la tashi baad samaysay? Sidaad kula wareegtay?
Maya, ceelkaan tegey.
Haye.
Meydkii ma arkin oo ani baadiyihii ceelka shubaayay yaa waxaan dhahay zabaa soo cunaysa, soo bax. Waa diidayaan, moogtaa, culeys ma rabaan iyo shaqo ma rabaan baadiyaha.
Haye.
Markaasaa iri waxaa cunaysay zab. Zabta markaa keena iri dadka markaa aasno suuqa taga, laba arino soo gala, waan ii qalaa.
Haye.
Dadkaa soo aasnay.
Haye.
Laba ariyaa la soo geli.
Haye.
Zabta waa siin.
Haye.
Zabtoodaan siin.
Haye.
Xukunka anaa la wareegay ilaa shan 34-tii, 28-dii ilaa 34-tii, maxaa u dhexeeya?
6 sano.
6da sano anaa hayay, ku meel gaaraan ku hayay.
Haye.
Nidaamaan ku wadi.
Maxaad qaban jirtay marka?
Gabadhii
Tusaale ahaan xilligaas hawsha ugu badan aad qabanaysay maxay ahayd? Ma jireen wafdiyo ku imaaday sidii iyada wafdiyo loogu soo diray oo kale, sida aad sheegtay?
Inta ayaga warqad la soo diraayeen waa imaahaynaa, mawqifiina bedela, ka fiirsada odayaasha idinka ka fiirsada, waxaasay dhahay.
Adiga marka waxaad ku taagnayd mowqifkii iyada ay ku dhimatay, soo ma?
Markii dambe gabadhi markuu dilay oo yidhi, haye, maxaa ku xigay idinka? Waxaa meesha jooga dhawa guba macal adiga, haddii kale aan soo degno. War waxaa rabta keenaan dhahay.
Haye.
Odayaasha iga diiday, waxay yidhi kan waana baabi'inaa.
Odayaasha kaa diiday?
Haa, xoogna kuma dhimin, hub ma qabno, maxaan kula dagaalamayna ya?
Haye.
Ha iska waa u saxiixayna. 35-tii saasuu kusoo degay.
Talyaaniga soo galay?
Haa, Talyaaniga soo galay.
Isagaa xukunkii la wareegay?
Haa, markuu soo galay wuxuu yidhi, dhegeyso, madaxweyne dareewal ma noqon karo adiga.
Haye.
Dareewal faraskaa waday waa ku naqaana.
Haye.
Dowlad anagaa wadano kumbaleed eh.
Haye.
Xamar gaalka madaxweynaha Xamarka eh. Yaa gaariga ku wadaysaa, mushaharna waa qaadanaysaa.
Haye.
Haddaa diidana waa lagu xiraa, Itaaliya lagu geeyaa, Itaaliya lagugu xiraa.
Haye.
Maxaan sameeya? Odayaashaa la tashtay.
Haye.
Ha iska soo degay yidhaah, adigana iska yeel. Gaalkaa wadaya villada, villadaa la dhisay, baarlamaankan jajabka oo dhisay.
Villada xaggee laga dhisay marka?
Meesha hadda tahay.
Halka hadda madaxtooyada?
Madaxtooyada, haa.
Waa halkii ugu horreysay ee villa laga dhiso ee xukun ama dalka laga xukumo.
Haa. Haa, 2 sano kabacdi lay soo degeen ayaga, dhismay galeen. Markaa u ogolaan dhismay galeen. Dhisme markay galeen, baarlamaankan jajabay. Gaalkii oo warqadda soo diray oo u weynaay, Mussolini, Giuseppe Mussolini la dhahay.
Haye, ku celi magaciisa.
Giuseppe Mussolini.
Haye.
Gaalkaas baa ka khudbay, khudbadiisa loo dhisay baarlamaanka. Dhagax ma soo gaari kara camal.
Haye.
Ma arkin hadda soo hartay?
Waa arkay.
Ya?
Waa arkaa.
Ha, anigane meesha ku xigto, meesha sare meesha ku xigto.
Aad lahayd.
Macnaha Soomaaliya anaa horseed u ahayno.
Si wanaagsan.
Nin kale ma joogo. Ya, way ogolaayeen.
Si wanaagsan.
Darawalna waa ya, farasaan ku keen, baabuur weli ma la keen, 50-kiyaa baabuur la soo bilaa.
Xilligaas marka darawallada waxay ahaayeen dadka faraska kaxeeya.
Dadka farasta wado aa darawal laga dhigaa, iyo dameerada dadka wado aa darawal laga dhigaa.
Dadka marka way ku kala aqoon badnaayeen sida faraska loo wado. Dad ka saayay, dad aan aqoonin ba jira aa jiray, soo ma?
May, walaahi wax tababar oo kala gedisay, macnaha waa la raraale waaye, faraskana ma la raraayo. Ya, aqoon saas waay.
Maxaa xigay marka markii halkan ay xukunkii kala wareegeen dalka xilligaasi, gobollada dalka ee maanta aan naqaano, dhowrka gobol ah iyo dhowr 18-ka gobol ah iyo maamulada maanta xilligan jira?
Gobol oo Xamar ku xigo oo xoogaa dad joogo, boqolkoo qof joogo, Waqooyi Galbeed.
Waqooyi Galbeed. Xilligaas ma jirin, soo maahan, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Hiiraan?
Shabeellada Hoose waa jirtay.
Haye.
Laakiin waxa waaye dadka ayaga beeraley waay, mogta.
Magaca loo yaqiinay xilligaas sidan buu ahaa?
Waxaa la dhihi Dhihi jiray Banaadir.
Banaadir.
Marka Qoryooley waxaas dhan Banaadir hoos imaa jirin. Jowhar Banaadir hoos imaa jirin. Jowhar Banaadir hoos imaa jirin. Ya.
Waan gartay.
War Sheekh Balcaday hoos imaa jirtay. Balcadda Banaadir hoos imaa jirtay. Ma garata? Marka dandara walaa iska noqda, gaalkii aan wadaaye, sida gaalku u wadaaye, 43dii aa jahbad soo baxday, Leegada la yidhaho.
Jabhaddii Leegada.
Haa, aa soo baxday. Waxay yidhi: "Maxamed, gaalada la shaqaysaahe, annagana dee waa ku baahannahay." Leegada ay dhehaysa luqadaa taqaanaa. Gaalada waxaa u baahan yah ogaa waa sidii siyaasad ahaanna ma u sheegaysa yah. Dadkan wadaadda waaye, dadkan marti waaye, la iska dhaadi. Wax nooga soo qaad, ilaa wax ma haysanin. Markaasaa lacag iyo raashin, raashinka waa la ogolaaday, ma ogtahay?
Iyaguna xilligaas marka maxay qabanayeen?
Jahbad le waa iyaga.
Jabhadda maxay qabanayeen marka?
Gaalada dilay. Sida Al-Shabaabay ahayd. Turubaa la dheela ya biri intaa ku duulnaa turub nin dheelay, dagaal ba laga filaa.
Maya.
Ya.
Maya.
Gaalada waxay yidhahdeen meeshaas adiga aad tagto Leegada lahayo maxay ku hayaan? Jamiica oo dikri iyo Qur'aan barahaysaa iska joogta.
Adiga laakiin waad ogtahay, marka waad qarinaysaa.
Kulli dilay waay. Gaalki wuxuu yidhi: Waa soo fiirinaa buu dhahay, waa soo fiirinaa. Talyaaniga aqaan, mogtahay? Ayagaa u sheegay. Gaalkii galabta imaanaya, howshiina caadi leh ha ahaato. Ha isdhaqaajinina, hala hadlina, wax asaga niga oo rabo anoo ii sheegay, anaa nii sheegay. Ayagoo turub dheelaya iridaba anaa fadhiistay iridda. Gaalka markuu imaanaya waa ogaa, mogtahay? Baabuura waxuu wataa faras. Wuxuu yidhi: "Maxaa lagu hayaa meesha?" "Istaana dukaanta kaarta," dhahay. "Turuba lagu dheelo, turuba waxaas ma wax fiican ma hayaan miya? Maxaa waxaas ma isoo jiibay?" Soo dhahay. Soo fiiriyaa dhahay, waa kan adigaa soo arkaa ma dhilo, waa ku soo wareeg, turuba dheelo, daba kiiri aad dheelo. Gaalkii ma baxay. Gaalkan gurigiisa xaggee waay, Maxamed? Caawa asaan ka bilaabanaya. Waa u sheega.